Inkastoo dalal badan oo dunida ku yaal ay leeyihiin xeebo aad u dhaadheer, haddana waxaa jira dalal aan lahayn wax xeeb ah, waxaana dalalkaas loo yaqaan landlocked country ama dal xiran oo wax xeeba lahayn. Dunideena waxaa ka jira ilaa 44 dal oo madax bannaan oo aan lahayn wax xeeb ah oo xiran. 12 dal oo ka mid ah waxay dhacaan qaaradda Aasiya, 16 dalna waxay ku yaalaan qaaradda Afrika. Afrikana waa qaaradda ugu badan ee dhacaan dalalka xiran. 14 dalna waxay dhacaan qaaradda Yurub, xagga labada soo hartay dhacda qaaradda Koonfur Ameerika, xagga qaaradaha Waqooyi Ameerika iyo Oceania aysan lahayn dalal xiran. Dalalka caalamka xiranna waxay u kala baxaan laba qaybood oo ah landlocked countries, oo ah dalalka xiran ee xeeb lahayn, balse waxaa jira kuwa la yidhaahdo double landlocked countries, iyagu waa dalal xiran balse dalalka xuduudaha la leeyihiin dhammaantoodna waa kuwa aan xeeb lahayn. Dunideena waxaa ka jira laba dal oo keliya oo lagu yaalo double landlocked country, waana dalalka Uzbekistan oo ku yaalo bartamaha Aasiya, deriskiisuna waa dalalka Kazakhstan, Kirgistan, Tajikistan, Afghanistan iyo Turkmenistan oo iyaguna ah dalal dhammaantood xiran. Dalka kalena waa Liechtenstein oo ku yaala qaaradda Yurub, wuxuuna xuduud la leeyahay dalalka Switzerland iyo Austria oo laftirkoodu ah dalal xiran. Sidoo kalena dunida waxaa ka jira dalal la yiraahdo enclave, waa dalal gebi ahaanba ku yaalo dal kale, taas ayaana u diiday inuu yeesho dhul xeebeed ballaaran oo caalamku la macaamili karo. Dalalkani waxay ku yaalaan gudaha dalal kale oo madax bannaan. Dunidana waxaa laga helaa saddex dal oo si rasmi u madax bannaan, waana dalka Lesotho kaasoo ku dhex yaala dalka South Africa, waana dal buuraley ah. Labada dal soo hortana waxay ku dhex yaalaan gudaha dalka Talyaaniga, waana San Marino iyo dalka ugu hor dunida ee Vatican City oo isaga laftarkiisa ku dhex yaala caasimada Talyaaniga ee magaalada Roma. Wuxuu ka horeeyay sanadii 1990-yadii. Dalalka xiran ee dunida waxay ahaayeen ilaa 30 dal, balse burburkii Midowgii Sofiyeed iyo Yugoslaafiya ayaa kordhiyey kusoo biritaanka dalalka xiran ee dunida ilaa ay gaareen 44 dal oo madax bannaan. Midowgii Sofiyeed waxaa ka soo yaacay ilaa sideed dal oo xiran oon bad lahayn, waana dalalka Armenia, Azerbaijan, Belarus, Kirgistan, Moldova, Tajikistan iyo Uzbekistan iyo dalka Kazakhstan. Kazakhstan wuxuu noqday dalka ugu weyn aan lahayn wax bad ah ee kusoo biran dalalka aan lahayn wax xeeb ah wixii ka dambeeyey 1990-yadii. Yugoslaafiya waxay ka mid ahayd dowladihii burburay sanadii 1990-yadii, waxaana ka go'ay toddoba dal ay saddex ka mid ah ay maanta noqdeen dalal xiran oo bad lahayn, waana dalalka Serbiya, Macedonia iyo Kosovo oo iyada madax bannaanida ay ku dhawaaqday sanadkii 2008-dii, balse Serbiya dalal kale ayaa weli u aqoonsan inay Kosovo ka mid tahay dhulweynaha Serbiya. Czechoslovakia iyadana wuxuu burtay sanadii 1993-dii, waxaana ka dhashay laba dal oo kala ah Jamhuuriyadda Czech iyo Slovakia, balse labadooda ka hor waxay ahaayeen dalal xiran oo aan bad lahayn, balse kala tegooda wuxuu sababay inay kordhaan dalalka xiran badda lahayn. Sidaas darteedna labadooda haddana waxay ka mid noqdeen dalalkan lahayn wax xeeb ah. Ka Afrikane dalalkii ugu dambeeyay aan lahayn wax xeeb ah waxaa ka mid ahaa Itoobiya oo markii Eritrea ka go'o sanadii 1993-dii ay ka mid noqotay dalalkan lahayn wax xeeb ah. Kuna darso Itoobiya waa dalka ugu dadka badan maanta dalalka xiran ama landlocked country. South Sudan wuxuu noqday dalkii ugu dambeeyey kusoo bira dunida dalalka xiran aan xeebta lahayn kadib markii sanadkii 2011-kii ka goosta dalka Suudaan, wuxuuna sidaas ugu mid noqday dalalka lahayn xeebta. Dalalka leh xeebaha iyo dekedaha waaweyn waxay ka helaan faa'iidooyin badan, gaar ahaan dhinacyada dhaqaalaha iyo ganacsiga, waxaana xeebahooda uga soo degaa badeecooyinka sida fudud lagu soo dhoofiyo loogana dhoofiyo dalalka kale iyadoo la adeegsanayo maraakiibta. Waxayna dalalka leh xeebta leeyihiin dekado, waxayna noqdeen xarumo muhiim ah dhinacyada ganacsiga, gaadiidka iyo isku xirka dalalka. Sidoo kalena dalalka xeebta leh waxay faa'iido weyn ku qabaan kalluumaysiga. Dadka iyo shirkadaha waxay ka heli karaan kalluun iyo kheyraad kale badeed. Dalalka qaarna waxay badahooda ka helaan shidaal, gaas iyo macdano kale, waxayna leeyihiin xeebo qurux badan iyagoo si weyn u soo jiita dalxiisayaal, taasoo dalka u keenta lacag iyo shaqooyin fara badan. Sidaas darteed baddu ama xeebtu waa faa'iidada ugu weyn uu dal lahaan karo, maadaama badda ay tahay mid ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan ee lagu qaado badeecooyinka tirada badan ay dunidu wadaagto. Dalalka xiran badankoodu waxay badeecadooda kala soo degaan dalalka deriska la ah. Tusaale ahaan, Itoobiya waxay badeecadeeda badanaa kala soo degtaa Dekedaha Jabuuti, kadibna waxaa lagu qaadaa waddooyinka iyo tareeno. Balse dalalka qaar ee xiran waxay isticmaalaan webiyo waaweyn oo isku xira gudaha dalka iyo badda, sida dalalka ku dhow webiga Danuub ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa jira dalal lahaa xeeb balse ku waayay xeebtiisa dagaal u gala dartiis. Waxaana ka mid ah tusaalooyinka ugu caansan oo loo soo qaato dalalka xeebta waayay dalka Bolivia oo dhaca qaaradda Koonfur Ameerika. Wuxuu hore xeeb ugu lahaa badweynta Baasifiga, balse wuxuu ku waayay dagaalkii Baasifiga ee dhacay sanadii 1879-kii ilaa sanadii 1884-tii, kadib markuu dalka Chile uu qabsaday dhulkii xeebta saarnaayay Bolivia. Itoobiya iyadana waxay lahayd marin biyoodka Badda Cas, si madax bannaanidii Eritrea sanadii 1993-dii ayaa Itoobiya ka dhigtay dal aan lahayn xeeb, maantana ah dalka ugu dadka badan dalalka xiran. Serbiya waxay qayb ka ahayd midowgii Serbiya Montenegro oo lahaa xeebta Adriatic, balse markii Montenegro ay madax bannaanideeda qaadatay sanadkii 2006-dii, Serbiya waxay ka mid noqotay dalalka xiran ee landlocked-ka ah. Kale adduunka waxaa laga helaa dalal saddexda dhinac ama ku dhowaad dhammaan dhinacyada uu hal dal ku hareeraysan yahay, balse hal dhinac oo badda ka furan yahay. Dalalka ugu caansan ee hal dhinac u furanna waxaa ka mid ah ee u dhow inuu dalkaasi noqo Gambia. Waa dal ay ku horreysan yihiin Senegal, balse dhinaca galbeed oo keliya ayuu ka furan yahay badweynta Atlantikada. Monaco isagana waxaa ku hareeraysan dalka Faransiiska, balse dhinaca koonfureed ayuu ka furan yahay, waxaana ka xiga badda dhexe ama badda Mediterranean-ka. Portugal saddex dhinac waxaa uga hareysan dalka Spain, balse dhinaca galbeed iyo koonfur waxaa ka xiga oo ka saara badweynta Atlantikada. Brunei isaguna waa dal ay ku horreysan yihiin dalka Malaysia, balse dhanka bariga iyo halka dhinaca waqooyi wuxuu ka furan yahay badda koonfurta Shiinaha. Haddaba haddaynu ka soo hadlayn dalalka lahayn wax xeeba ah, waa kuwee dalalka leh xeebaha ugu dheer? Dalalka leh xeebaha ugu dheer waxaa hogaaminaya dalka Canada, Norway, Indonesia, Russia, Philippines, Japan iyo Australia. Sidoo kalena dalalka ugu xeebaha gaabanna waxaa ka mid ah Monaco oo iyadana leh xeeb qiyaastii 1.4 kilomitir, Bosnia oo leh 20 kilomitir, Tuvalu oo leh 24 kilomitir, dalka Urdun ama Jordan oo leh 26 kilomitir, Slovenia oo iyadana leh qiyaastii 47 kilomitir, iyo kaalinta lixaad oo soo galaya Jabuuti oo leh 314 kilomitir. Dalalka kale ku sii xigan waxaa laga xusi karaa El Salvador, Togo, Belgium iyo Gabon. Balse cabirka xeebaha wuu kala duwanaan karaa iyadoo ku xiran yahay habka loo cabbiro, gaar ahaan dalalka leh jasiiradaha badan, taasoo adkeynaysa in la ogaado tirada saxda ah ee dhererka xeebaha. Haddaba su'aasha ugu badan dadka isweydiiyaan ayaa ah: dal xiran horumar ma samayn karaa? Dabcan haa, dal aan bad lahayn wuu samayn karaa horumar, inkastuu la kulmayo caqabado ganacsi iyo gaadiid. Haddana wuxuu adeegsan karaa dekedaha dalalka deriska la ah, wuxuuna dhisi karaa waddooyin iyo tareemo, isla markaana xoogga saari karaa waxbarashada, tiknoolajiyadda iyo ganacsiga. Tusaale ahaan, dalalka horumaray aan badda lahayn waxaa tusaale ahaan loo soo qaataa dalalka Switzerland, Luxembourg iyo Rwanda, kuwaas oo ah dalal xiran aan bad lahayn balse horumaray. Dalalka badanaa xeebta lahayn waxay aaminsan yihiin in bad la'aantu tahay caqabad, laakiinse ma hor istaagi karto mustaqbal daleed. Sidoo kale dalalka aan xirnayn ee xeebta leh intooda badan maaha dalal horumar sameeyey, iyagoo leh fursado aad u badan, iyagoo awood u leh inay la macaamilaan dunida, fursado badan shaqo abuurna ka sameyn kara xeebaha. Balse caqabadaha haysta intooda badan ay tahay musuqmaasuq iyo dagaalo sokeeye oo ka jira gudaha dalalkaasi.